Waxaa la dhihi jiray waagii hore, "Alla hebel ma dhasho waa wiilkayga hadda ayada markasta la jooga, wiilkayga," ayaa walaasheed dhahaysa ama gabadhaydaa la joogta. Ma dhale Ilaahay ma abuurin, dadaal unbaa ka maqnaa dadkaas. Qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay keenay adduunka inuu dhalo waa loogu talagalay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, waa loogu talagalay. Dadaalaa la rabaa, laakiin haddii la dhali waayey sanad, 2 sano ama iraadis ama 3 sano, waxaa la rabaa dadaal in la sameeyo, takhtar loo tago. Haddii kaas wax ka heli weyse, kan kale u tag, adig dadaalka badi. Marka maxaa dhacaya qofka aan dhalaynin? Waxaa jira qofka bini aadamka wuxuu leeyahay wax la yidhahdo hormones. Hormoonkaas oo dumarkana sagaal ah, ninka raggana shan ah. Hormoonkaas haddii la baaro oo ninka ragga ay u dheer tahay shahwada in la baaro ayaa la ogaanayaa maxaa dhibka haysta qofkan wuxuu yahay, saasaa lagu ogaan karaa. Marka hormoonada ay yihiin, waxaa jira wax la yidhahdo T3, T4, TSH oo thyroid wax la yidhahdo ah, FSH, LH, prolactin, progesterone, testosterone iyo maxaa la yidhahdaa estradiol wax la yidhahdo, asagana gooni ah, oo kuwaasoo dhan shaqo qabanaya. Ninba shaquu leeyahay, shaqo gooni ah uu ka qabanaa makaankaas. Wuu soo qaadayaa ukuntii, uu soo qaadayaa tubooyinka, uu soo gelinayaa, wuxuu raadinayaa maaragtay shahwadii inuu helo. Markay ku dhacaanna hadda ilmihii bay naqanayaan. Horta hal qodob waa kaas. Qodobkaas marka waxaa dhici karta haddii uu kugu dhaco hormone disbalance oo keeni kara cudurro infectionna ah, sidii chlamydia trichomoniasis, sida gonorrhea wax la yidhaahdo, sida la yidhahdo E. coli wax la yidhaahdo ayaa kugu dhici kara. Intaasoo dhan ayaa keeni kara, infectionadaas ayaa keenaya. Marka infectionada maxay sababayaan? Waxay sababayaan meesha inay buro geliso, burobiyood wax la yidhaahdo ama fibroid wax la yidhaahdo ama myoma wax la dhaho ayay makaanka gelinaysaa. Markay geliso dhibaataa ku bilaabanaysa. Dhibaatada bilaabanaysa waxa weeye 2 bilood caada male, 2 maalmay imaanaysaa, 3 bilood male, lixay gaaraysa, adiga caadadiyaa dib u dhacaysa. Hal qodob. Qodobka labaad, caadadiyaa imaanaysa iska soconaysa 10 beri oo xinjiro soconaya oo leh maaragtay xab wata oo iska soconaysa, xinjiro oo xanuun miran ah. Taasaytana waa qodob kale oo lagu garan karo. Marka waxaa jira qof caadadii ku badan, qof caadadii aan helayn. Waa qodobkaas. Dad waxaa jira aan aniga ka yaabay oo aada ugu yaabay, tuubada la soo fiiriyey, tuubadii waa xiran tahay baa la leeyahay. Markaad wareysatana, bil kasta caadada say tahay? Way ii timaadaa bil kasto. Wax soconaya maaha. Tuubada hadday furan tahay caadada waa imaanaysaa. Hadday tubada xiran tahay, ogxaantiiba soo kici mayso, ma soo gaari karto meesha ay caadada kaga samaynaysa, ma imaanayso. Makaanka gudihiisa ku samaynay, intay tubooyinka soo marto ay imaanaysaa makaanka. Makaanka markay timaado, haddii ninkii la rabay aydan is arkin ama xishaawidiisa ay gaarin, way qarxaysaa, caaday naqanaysaa. Marka tuba ma xirnaan karto haddii mar caada imaanayso. Laakiin caadada hadday maqan tahay 6 bilood iyo 7 bilood iyo 5 bilood, markaas ayaa waxaa la shakinayaa in la helo. Horta hore waxaa la isku dayayaa in lagu daaweeyo. Hadday caadadii timaado, tubadu way furan tahay. Haddii imaan weysa adoo daawo lagu siinayo, tubooyinka xiran. Waa in tubooyinka markaas la fiiriyaa. Raajaa jirta oo xanuun miran ah, aad u xanuun badan, anoo necbaya inaan dadka geliyo, laakiin qasab ah in la galo. Haddii taasu la galo, waa la ogaanaa tubooyinka xiran, waa la furayaa tubooyinkaas. Camalid yaraa la sameynaa, inta kor saddex duleel la sameeyo ayaa duleeladaas la gelayaa, duleeladaas ayaa lagu soo furayaa. Marka waa la afuufaya, saasaa la sameeyaa. Marka dilatation la yidhaahdaa furitaankaas laftigiisa, dilatation. Marka saas dhibaatada intaas ayay ka imaanaysaa. Ninka ragga markaan dib ugu soo noqdo, isaga laftiisa, dadka weliba Soomaalida, jaadka waxaa la yidhaahdo wuxuu keenayaa shahwada inay yaraato, shahwada inay dhimato. Jaadka oo aad ay u jecel yihiin iyo sagaarka iyo balaayo ay cunaan dhallinyarada waa khatar, dhibaatay ku keenaysaa. Qof bini aadan ubad dhali karina bini aadamba maaha. Hadda niyada ka dhimanaysa adiga waxaa adduunka lagu keenay inaad wax ka tagto. Nin kastoo bini aadam ah oo la dhalo wuxuu rabaa asagana hadhowdii ubad inuu helo oo asaga laftiisa uu ku anfaco, ubad anfac leh.
Inuu helo sida adiga iyo hooyada aad anfacda iyo aabbaha in ayagana ay ku anfacaan. Annaga waxaan u leenahay dee hidda iyo dhaqan baan u leenahay hooyo iyo aabbo mar kasta inaan ka taxadarno, aan daba taagnaano, aan jecelnahay. Marka qof bini aadam aan dhali karin dhibaato uma yara. Marka waxaan leeyahay ninkii intaas isku arko waa inuu u tagaa. Waxaa kaloo jira ninka ragga oo ku imaan kara taranka inuu dhibaato ka qabo hormoonka markaas daciif ah, testosteronka ama follicle stimulate hormone ama luteinizing hormone ama prolactin. Marmar weliba ninka ragga wuxuu garan karaa naaso. Naaso hadday soo baxaan waxaa dhibaata haysa, marka waxaa ku badan prolactin wax la yidhahdo. Haddii laakiin qofka dumarka gar iyo shaarba uu soo baxana, testosterone wax la yidhahdo iyo progesterone wax la yidhahdo ku badan. Qofkaas waa cudur aad badan baa haya haddii aan ciyow laga gaarin. Gar iyo haddaad aragto iyo shaarbo iyo naag soo baxa waa dhibaato.
Dhawow, magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriirayso.
Magacaygu waa Yusuf, maxaan joogaa Kenya.
Ku celi magacaaga.
Yusuf Ali dhahaa, Yusuf Ali dhahaa, Kenyaan joogaa, Mombasa.
Soo dhawow, Yuusuf.
Markaan horta takhtarka waa mahadsan. Midda labaad aan weydiinahay takhtarka maxaa waaye, dhaar muxuu dhahay maanta u dambeyso hadda Ramadaan inta la gaarin email igu soo diray uu dhahay, qardaasta emailkiisa aan ugu soo diray.
Haye.
Tan kala gabarta waa la baaray, Gaarisa aan geey, ani Tana River aan joogaa, Gaarisa aan geey. Gaarisa maxaa waaye takhtar oo gynecology u geey oo naa xil saaran, waa la baaray. Markaan maxaa la dhahay, ukumaheeda ayaa ovulation ma suubinaysa, ovulationka ma suubinaysa. Markaan daawada oo maxay soo siiyeen under 21 21 oo 3 bilood ay siiyeen. Hadda already hal bilood waa 2 bilood waa dhamaysatay, welina caadada kama imaadin. Markaan gabartaasna maxaa waaye 23 jirta. Taas intaasaa markaan aan weydiin lahay wixii oo emailkaan usoo dirina intaas iyaas jirana waa ii sheegi lahay.
Gmailka ma lagu soo jawaabay?
Emailka iima soo jawaabin, sababtoo emailka Ramadaan ka hor aan usoo diray.
Magacaaga sheeg.
Magacaaga ku celi, magacaaga.
Yusuf Rashid Abdi.
Bas ii qor.
Bis, waa dhamaatay, Yuusuf Rashiid. Bal ku soo celi Gmailka caawa, ku soo celi.
Abdi.
Caawa fiirso, may caawa fiirso.
Hay, hay, sawa.
Yuusufow, haddaad ii soo dirtay caawa fiirsa, maxaa dhacay? Aniga habeen walba waa ka jawaabaa dibadda, dibadaha iyo dalkaba waa layga soo diraa, waa ka jawaabaa habeen walba email aan ka jawaabaa. Wax dhici kara maaha, waa fiirinaya say wax u yihiin, maxayna ku jawaabta kugu imaanin, laakiin waa ka soo jawaabay, shaki ma leh. Haddana caawadan bal dib uu naqanaa, kulli gadaal u naqanayaa, Ramadaanka ka horteeda hadday tahay anaa kuu soo jawaabaya hadduu Alla idmo.
Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha keena madhaleysnimada amba dhalmo la'aanta, waxyaabaha sababa iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 oo dunida walaac uu ka muujiyey, saameynta dadka qaar uu ku reebay haddii ay ahaan lahayd dhadhankiyaa maqan, urkiyaa maqan iyo waxyaabo kale oo qaarkood tan ugu weyn ay tahay in neefsashadiiba ay cariiri gashay. Doctore, ma awoodno maadaama newskii aan ugu soo dhow aan dad kale fursad siino amba maaragtay ugu dambeyntii taladaada ku aadan madhaleysnimada iyo dadkan aan dhalaynin, mararka qaar ma keeni kartaa qofku inuusan muddo guursan?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddaadan guursan see ku dhalaysaa? Maba dhali kartide. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu dhalo. Ninka ragga wuxuu u baahan yahay naag inuu helo, naagtana waxay u baahan tahay nin rag inay hesho. Taas unbaa lagu dhali karaa oo Ilaahay baneeyey oo Ilaahay u suubiyey labadaas qof inay isku yimaadiin.
Fahamitaanka.
Laakiin haddii labadii intay isqabaan 2 sano, 3 sano aan la dhali laayahay, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar fiican raadso, hormoonadaas baar, ha ka jixin jixin. Soomaalida waxay dhibaata ku leedahay ma jecla baaritaan. Daawo ii qor unbaa lagu dhahaya, war daawo laguma siin karo. Dhulkaana wuxuu yahay qof walba daawa lagu daldalayaa, wuu iska laqayaa, taasu ma soconayso. Waxaan leeyahay haddii dhibaatadaas aa qabto, Ilaahay ubad khayr qabaa siiyo wixii dumar iyo ragba, raadsada dhakhtar fiican oo idin daweyn kara. Aniga halkan fursaddan waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. 25-kii oo bishaan wixii ka bacdi ah dib baan aniga u soo fariistay cisbitaalka. Ninkii danaynayo wuu noo iman karaa.
Waa mahadsantahay. Barnaamijku waa noo xiran yahay. Inta aan dib u kulmayno waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.